Dalka Sweden oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan dadka u dhinta xanuunka coronavirusku ayaa hay-adda caafimaadka Sweden shirkoodii jaraa'id ee maanta ay ku sheegeen in dadka u dhintay xanuunkan ay gaadheen 2270 qof, halka dadka xanuunkani uu ku dhacayna ay gaadheen in ka badan 19,000 oo qof. Dadka xanuunkan coronaviruska uu ku dilay dalka Sweden ayaa lagu sheegay warbixintan in 90% ay ahaayeen dad waaweyn oo da-doodu ay sare u dhaaftay 70 sannadood. Khubarada caafimaadka ayaa saadaaliyey in dadka uu xanuunkan coronavirusku uu ku dhacayo dalkan Sweden ay aada sare ugu sii kacayso wakhtiyada soo socda, iyadoo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaal qura oo ku yaala magaalada Stockholm ee caasimadda uu xanuunkan ku dhacay 20% marka la eego tirada guud ee shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka ka howlgala. Booliska dalka Sweden ayaa iyaguna albaabada u xidhay shan maqaaxiyood ama hudheel oo ku wax laga cunaa oo ku yaala magaalada Stockholm, kadib markii ay iska baalmareen amaradii xukuumadda ee ahaa in dadku ay kala fogaadaan. Maqaaxyahan ayaa la xidhay kadib markii la arkay iyadoo dadkii wax ka cunayay ay aada hoosta isaga wada jiraan. Booliska ayaa sidoo kale digniin siiyey maqaaxyo kale oo badan oo iyagana lagu arkay dadka macaamiisha oo ay wax ka cunayay oo aada isugu dhadhowaa. Dhinaca kale, shaqo la-aanta dalkan Sweden ayaa sare usii kacaysa, iyadoo taasina warwar badan ku keentay dadka shicibka ah. Shirkado badan iyo dukaamo waaweyn oo dharka iibiya ayaa sheegay inay kaceen, halka qaar kalena ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay xidhmaan. Xukuumadda Sweden iyo ra-iisul wasaare Stefan Löfven ayaa toddobaadkii hore sheegay in xaaladdu aada u soo wanaagsanaanayso, laakiin labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa aada u soo kordhayay dadka uu xanuunkan ku dhacay iyo kuwa u dhintayba, iyadoo xukuumadda iyo hay-adda caafimaadkuna ay soo saareen digniino cusub oo tilmaamaya in lais ilaaliyo. Dhinaca kale, dalka Faransiiska, iyadoo dhakhtarada iyo kalkaalisooyinka caafimaadku ay aada ugu mashquulsan yihiin sidii ay u daweyn lahaayeen una badbaadin lahaayeen tirada ugu badan ee suuragalka ah ee ah dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirusku, ayaa timo jarayaasha ama ra'iislayaasha magaalada Marsiiliya ay sameeyeen iyaguna samafal gaara ama nooc gaara ah, taasoo aynay timaha ka jaraan ama ka xiilaan dadka dhakhtarada ah iyo kalkaalisooyinka, iyagoo aan wax lacagah ka qaadanaynin ama ugu xiiraya bilaash iyo tabaruc. Timo jarayaasha ayaa sheegay maadaama ay dhakhtarada iyo kalkaalisooyinka caafimaadku ay ku mashquulsan yihiin badbaadinta dadka, in iyaguna ay ugu talagaleen inay intaa ku caawiyaan si ay uga yareeyaan cadaadiska iyo cidhiidhiga ka haysta shaqada adag ay bulshada u hayaan. Dalka Jarmalkana waxaa ka dhacay qiso aada u xiiso badan kadib markii laga sameeyey magaalada Barliin mudaharaad bilaa mudaharaadayaal ah ama bilaadada haddaynu idhaahno. Kooxaha ama ururada mudaharaadayay oo kasoo horjeeday isbeddelka cimilada ayaa halkii ay iyagu istaagi lahaayeen ama isugu soo bixi lahaayeen garoonkii ay ku mudaharaadayeen, waxay ku bedeleen kartoonno ama boodhadh ay dhulka dhigeen, kuwaasoo ay ku qoreen waxyaabihii ay ka cabanayeen. Mudaharaadayaasha ayaa sidan u sameeyey iyagoo ka baqaya inay isu yimaadaan xilligan coronaviruska, islamarkaana qof walba meeshii uu istaagi lahaa la dhigay kartoon ama boodha, iyadoo arrintanina noqotay nooc casri ah oo mudaharaada. Wararka kaleen caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo bandowga la saaray. Wadamada oo ay ka mid ahaayeen Colombiya iyo Banama iyo South Africa iyo weliba wadamo kale. Dadka mudaharaadayay ayaa ka cabanaya gaajo iyo cunto la-aan kadib markii laga xidhay suuqyadii ay noloshooda kala soo bixi jireen. Mid ka mid a haweenka mudaharaadayay ee dalka South Africa ayaa sheegtay iyadoo cadhaysan in ay u dhimanayaan gaajo inta laga hadlayo coronaviruska. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in tirada dadka adduunka ay gaajada ama cunto la-aantu ay saameynayso ay gaadhi doonaan 265 milyuun oo qof xanuunka coronaviruska awgii, halka markii hore ay ka ahaayeen 135 milyuun oo qof. Wadamada caalamka carabtana, inkastoo hay-adda caafimaadka adduunku ay uga digtay wadamada caalamka bandowga wadamadaasi ay saareen dadkooda.
Ayaa haddana waddanka Sacuudigu oo go'aan ku gaadhay inay yareeyaan ama khafiifiyaan saacadihii bandowga si dadku ay u iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan lagu jiro bisha Ramadaan. Sidoo kale wadamada Urdun iyo Masar iyo Aljeeriya iyo Falastiin ayaa sheegay inay iyaguna yareyn doonaan saacadaha bandowga. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay in wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar ay kaalmaha hore kaga jiraan wadamada uu ku dhacay xanuunkan coronavirusku. Magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna ka mid ah goobaha khafiifiyey bandowgii ay dadkooda saareen, iyagoo kusoo koobay saacado kooban si dadku ay u iibsadaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin suuqa xilligan Ramadaanta. Dalka Lubnaan ayaa isagana waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo dadkaa sameynayay ay taayiro ku gubayeen wadooyinka magaalada caasimadda ee Bayruut. Dadka mudaharaadaya ayaa sheegay inaanay kala garanayn kii ay ka baqi lahaayeen coronaviruska iyo gaajada. Dadkan ayaa ka cabanaya maciishada oo aada ugu qaaliyooday iyo shaqo la-aan baahsan. Dadka mudaharaadii oo aada u cadhaysan ayaa ka dalbaday xukuumaddu inay hoos u eegto xaaladooda nololeed, islamarkaana laga khafiifiyo qiimaha maciishada iyo weliba shaqo la-aanta haysa. Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday warar waxay naga soo gaadhay maanta caalamka oon halkan idinku soo gudbinaynay. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga ama xaruntayada wadanka Sweden. Intaa aynu dib ugu kulmayno warar kalena, waxaa idin leeyahay dhammaantiinba nabadgelyo.